Suuqyada magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa, gaar ahaan suuqyada qudaarta, diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhowaan la filayo inay bilato. Sida faafahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho kaga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa haddana suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo loogu diyaar garoobayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a ganacsatada degmada Xamarweyne oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa si weyn u soo dhoweeyey bishan, iyagoona sheegay in ganacsigu yahay mid wanaagsan, bishanna ay tahay bil cibaado, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Aad iyo aadaa u soo dhaweynaa, maasha Allah, bil barakaysanaa la galay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahay ha ka dhigo bishaan bishay waxuu ahay aa ku qaboobeynay, muslimiinta ay ku qaboobayeen, Allah ka dhigo, alxamdulilah. Oo kati ganacsigana wuxuu ahay bisha oo Ramadaanka aaba ganacsiga ugu fiican yahay.
Awalka hore cambihii iyo wixii qaali ahaayeen, hadda alxamdulilah waa kanaa, waa raqiisan, hadda waa sidaanay u bololooyiin, alxamdulilah. Hadda Ilaah ku shukriyena, hadda qaro wax walba adduunyo khudaar waa soo socdaan, Ilaahna ku shukriya bisha Ramadaan, Ilaah noo fududeeyo.
Maantana suuqaysa soo aaday degmada Xamarweyne. Waxaan soo dhaweynaa bisha barakeysan ee Ramadaan, barakadeeda iyo qarkeeda Ilaahay hana soo aadiyo.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.